Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkana ciyaaraha ee YouTube-ka Faransa Show oo aad kala soconaysaan goorahani oo kale. Qodobada aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah kulamadii la ciyaaray ee UEFA Champions League kuwooda ugu waaweynaa ama ugu muhiimsanaa iyo kuwa caawa la ciyaari doono. Kulanka ugu weyn ee caawa dhacaya oo Champions League oo ah Manchester City iyo kooxda Real Madrid, waxyaabihii laga yiri ayaa idin dulmari doona. Mason Greenwood, ciyaaryahanka lagu magacaabo oo Manchester United hore ugu soo ciyaaray oo Marseille hadda joogana, waxaa laleeyahay waxaa macquul ah in loogu waco xulka qaranka England. Sidoo kale Aubameyang ayaa isaguna kulamo mucjiso leh qaadanaya oo isla Marseille ka tirsan. Ciyaaryahanka Lewandowski ayaa isaguna waxa uu ku biiri doonaa kooxda AC Milan. Romelu Lukaku oo isaguna soo laabanaya waqti dhow iyo Manchester United oo Baleba ku dhegan ayaa barnaamijka ku daawan doontaane. Waxaan ku hormaraynaa kulamadii la ciyaaray habeenkii xalay ahaa ee Champions League. Kuwooda ugu muhiimsanaa ayaa waxaa ka mid ahaa kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ayaa 1-0 waxay ugu adkaatay kooxda Galatasaray. Sidoo kale Atalanta ayaa 2-1 iyadana waxay ugu adkaatay kooxda Chelsea. Chelsea way ka xun tahay kulamadii ugu dambeeyey Premier League iyo weliba Champions League, maadaama iyadoo Atalanta Talyaaniga inta tagtay 2-1 looga adkaaday. Dhalinyaro fara badan ayaa ka imaanaya kulankaasi oo macalinka kooxda Maresca loo soo jeedinayo. Taageerayaasha Chelsea ayaa waxay taagan yihiin Maresca markan inuu baxo ayuu ku dhow yahay, sababtoo ah isbedel wuu keeni la'yahay, calaacal badan ayaa ka baxaya, laakiin waa laga badiyey Chelsea. Barcelonana waxay markaasi 2-1 uga adkaatay kooxda Frankfurt. Sidoo kale kulamada la ciyaaray ugu weynaa, kulanka ugu weynaa wuxuu ahaa Liverpool iyo weliba kooxda kubadda cagta Inter. 1-0 ayaa kooxda Liverpool ay kusoo adkaatay garoonka San Siro. Kulankaasi muhiim gaar ayuu lahaa, sababteedana waxay tahay in ciyaaryahanka ugu muhiimsanaa kooxda Liverpool ee Mo Salah macalin Slot iska eriyey oo kooxda ka saaray, shaxdiisana ka bixiyey, oo haddana ay soo guuleysatay. Mo ayaa marka arrintaasi aada uga foogan tahay oo ka xun tahay, maadaama kooxdii la-aantiis ay badinayso, go-aanka Slot qaatay uu yahay mid shaqeeyey. Marka in San Siro la tago oo halkaa lagu soo badiyo waa wax inaba caadi ahayn. Marka macalin Slot waa uu guuleystay. Kulamada maanta ama caawa dhici doonana waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta ee Atletico Club ayaa Paris Saint-Germain soo dhoweyn doonta, waa Champions League. Bayer Leverkusen waxay markaas la ciyaari doontaa Newcastle. Benfica Napoli ay la ciyaari doontaa. Braga iyo Arsenal waa is arki doonaan, laakiin kulanka ugu muhiimsan waa Real Madrid iyo Manchester City. Manchester City iyo Real Madrid ayaa 14 jeer is arkay. Shan jeer waxaa badiyey kooxda kubadda cagta Real Madrid, Cityna afar jeer ayay badisay. Guardiola gaar marka loo fiiriyo kulamada uu la ciyaaray Real Madrid, wuxuu wajahay 17 jeer, 27 jeer ay yidhaahdee, 13 jeer isagaa badiyey, 7 jeer waa laga badiyey, 7 jeerna barbare ayuu galay. Guardiola ayaa markaas guul muhiima ka wata kooxda kubadda cagta Real Madrid. Mason Greenwood, dhinaca wararka haddii aynu aadnana, Mason Greenwood ayaa la leeyahay waxaa macquul ah in xulka qaranka England loogu waco, maadaama waqtiyadii ugu dambeeyey goolal fara badan uu fardhinayay kooxda Marcelo meel wanaagsan ku wado. Inta badan xalay kulankii ugu dambeeyey kooxda kubadda cagta Marcelo Champions League ciyaartay, isaga ayaa man of the match qaatay. Marka waa khubaro ayaa loo diray ayaa leeyahay oo Ingiriis ah in xulka lagu soo dari karo in kale. Marka ciyaaryahanku aad ay bandhigiisu waqtiyadii ugu dambeeyey u wanaagsanaanayay, guulo fara badanna kooxda ayuu ku hogaaminayay. Sanadkii lasoo dhaafay horyaalka Ligue 1-ka isaga ayaa kusoo guuleystay gool dhalinta ugu sareysa horyaalka. Marka Greenwood laga yaabay in xulka dib loogu waco. Ninka lagu magacaabo Aubameyang oo Greenwood isku koox yihiin, Marcelo wada joogaana, wararka ayaa waxay sheegayaan in kulamadii ugu dambeeyey championku ciyaaray aad waxyaabo muhiim u qabanayay, oo lix kulan oo championka ah uu dheelay saddex gool ayuu dheliyay leeyahay. Isla lixdaasi kulan saddex ka mid ah waxa uu caawiyey shan caawinaad oo Champions League ah goolal ah. Marka aad ayuu markaasi Aubameyang uu siga laftigiisa isagoo waayeel ah kubadiisa usoo hagaagaysa oo meel wanaagsan ayuu kooxda ku hogaaminaya leeyahay. Marka isbedel weyn ayuu sameynaya isagoo oday ah ayaa laleeyahay. Wararka xanta ahna waxaa ugu waaweyn kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa waxay isku dayeysaa inay la heshiiso ama ay soo qaadato January Ama xilli ciyaareedka kaleba Robert Lewandowski oo kooxda kubadda cagta ee Barcelona iminka u cayaara. Lewandowski ayaa waxa uu kooxda Barcelona kusoo biiray 2022-dii, isagoo markaasi kooxda kubadda cagta Bayer kasoo qaateen oo 344 gool usoo dhaliyay Bayer. Haddaba waxaa leeyahay Polishkan strikerka ah ayaa waxa uu markaasi Barcelona u dhaliyay 109 gool intii uu joogay oo markaasi kooxda ka tirsiya Catalonia. 37 jirkan ayaa waxa uu noqonayaa mid markaasi free ah xilli ciyaareedka soo wajahan. Milan ayaana aada loogu badinaya inuu markaasi ku biiri doono oo halkaas inuu aadi doono ayaa loo badinaya leeyahay. Wararka kale ayaa waxay iyaguna sheegayaan Real Madrid ayaa waxaa markaasi ka dhaawacmay ciyaaryahanka Eder Militao, kaasi oo markaasi seegaya ayaa leeyahay ilaa 4 bilood kooxda kubadda cagta Real Madrid, waana dhaawac xoogan ayaa soo gaaray kulankii weynaa ee Celta Vigo ay la cayaareen. Madrid ayaa waxaa markaasi ciyaaryahanka ka maqnaanaya 4 bilood, taasi oo dhibaato weyn ku ah macalin Xabi Alonso iyo weliba kooxda kubadda cagta ee Manchester Real Madrid. Sidoo kale xulka Brazil ayuu seegi karaa ayaa laleeyahay ciyaaryahankan oo khatar ugu jira in uu koobka adduunka sanadka soo socda markaasi uusan ciyaarinba, maadaama bilowga sanadka koobka adduunka la ciyaari doono. Liverpool macalinkeedii hore ee Jurgen Klopp ayaa isaguna waxaa leeyahay waa macquul inuu Xabi Alonso uu bedelo. Marka Real Madrid dress roomkeedii aad ayaa looga hadalhayaa leeyahay. Alonso isaguna Real Madrid inuu sii joogo oo waqti badan kusii qaato ayuu rabaa, laakiin waxaa loo badinaya leeyahay in la erin doono, sababtoo ah waqtiyadii ugu dambeeyey aad ayaa looga badinayay oo bareejo ayuu galayay Alonso. Kooxda Real Madrid socodkeeda iyo isfahamkooda aad ayuu adag yahay leeyahay. Kulanka ugu dambeeyey waa kii Celta Vigo 2-0 markaasi uga adkaatay, weliba garoonkoodii Real iyadoo la joogo ayaa dhibaatadaasi la gaarsay. Romelu Lukakuna waxaa la leeyahay dib ayuu ugu dhow yahay inuu kusoo laabto shaxda Napoli. Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka muddo fara badan ayuu maqnaa, waana soo bogsooday, waana soo laabanaya leeyahay mar dhow. Sida Corriere dello Sport ay qoreyso, wuxuu soo noqon karaa leeyahay bisha soo wajahan, waana markaasi 2025 iyo 26-kii ayuu dhaawac soo gaaray oo markaasi kooxda Udinese mar ay la ciyaarayeen ayaa leeyahay. Lukaku ayaa qalliin maray, isagoo bedelkiisana Rasmus Højlund kooxda ay soo qaadatay. Lukaku ayaa u dhaliyay 14 gool in markaasi 38 ciyaarood uu ciyaaray ama u ciyaaray kooxda kubadda cagta Napoli 2024 2025, waa xilli ciyaareedkii hore ee markaasi iskuudaha ay ku guuleysteen. Manchester United iyaduna waxay raadinaysaa Baleba ama Carlos Baleba. Sanadkii hore ayay raadinayeen, haddana January ayaa la leeyahay waa macquul in Carlos Baleba ay soo qaataan. 21 jirkan ayaa kooxda Brighton waxay ku rabtaa in ay markaasi ku iibiso 100 milyan, laakiin waa macquul in lacag ka yar lagu qaato, 74 milyan, sida Daily Mirror ay qoreyso. Guud ahaan barnaamijkan ciyaaraha halka ayaa kusoo gunaanadeena, waana mahadsantiin.